Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa kulan la qaatay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Dr. Workneh Gebeyehu. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa si heer sare xafiiskiisa ugu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ay weheliyaan safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Itoobiya Ambassador Axmed Cigaal iyo u qaabilsanaha arrimaha ganacsiga ee safaaradda Cabdiraxmaan Cabdi. Kulankan oo muddo saacada qaatay ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhinacyada amniga, ganacsiga, waxbarashada, iskaashiga labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo si qoto dheerna ay isaga xaal waraysteen xaaladaha guud ee mandaqada Geeska Afrika iyo isbedelada badan ee ay ku tallaabsanayso dowladda dalka Itoobiya. Muddada uu socday kulanka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Master Gabayahu ayaa waxaa si buuxda la isula qaatay sii xoojinta cilaaqaadka iyo iskaashiga labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo si wada jirana la isula qaatay dardargelinta heshiiska dekedda Berbera iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ee labada dal. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo maalmihii ugu dambeeyey safaro shaqo ku marayay wadamada Geeska Afrika ayaa waxaa kulamo muhiima uu la yeeshay madaxda wadamada galbeedka Afrika, gaar ahaana wadamada Ghana, Senegal, Mauritania. Safarkan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo kulamada ayaa waxa ay qayb ka yihiin dadaalada wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ugu jirto kamana dhilinta qadiyad raadinta Somaliland, qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland. Axmed Khalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.